Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ramadaan kariim. Aanu ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu soonkeenna iyo cibaadadeennaba aqbalo, dembi dhaafna ina siiyo, dadka muslimiinta dhammaantoodna cadaabta ka xoreeyo. Waxaa xalayto inoo curtay oo inaga soo raagay roobka guga. Marka ugu horeysa Ilaahay baan uga mahadnaqayaa ama aynu uga wada mahadnaqaynaa roobabka guga ee inoo curtay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ina siiyo madarkiisa khayr qaba oo aan xoolo iyo dad midna waxba yeelin haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan tacsiyadeynayaa dadkii shacbiga reer Somaliland ka mid ahaa ee roobkaa ku geeriyooday ama khasaare ka soo gaadhay ama hanti khasaare ka soo gaadhay. Inagoo ka xun, Ilaahay ha u naxariisto, ilaa 10 qof dad ku dhow baa ku dhintay. Intaan laagina waa dhaawac inta la sheegay. Wuxuunbaa warka dee laga soo sheegay Hargeysa, laakiin meelo kale inaan ogeynin waxaa laga yaabaa inay jiraan. Marka kolleyba dee inaynu diyaargarowno xilliyada roobabku daayaan waa loo baahan yahay oo shacbigu u diyaargaroobo oo dowladaha hoose iyo belediyuhu u diyaargaroobo oo khasaaraha ka iman kara roobabka had iyo jeer way dhacaane dee loo diyaargaroobo. Waxaa iyaduna kolleyba sida lay sheegay aan odhan karaa waa foolxumo weyn in balligii Daami ee sanadkii horena madaxweynuhu ka bixiyey amarka weli khatartii ay sideedii tahay. Sanadkii hore ama madaxweyne amarku bixiyey wax laga qabto, madaxweynihii amarka bixiyey iyo maayarkiiba amarka siiyeyna xalay wada socdeen baa la yidhi, balliguna waa sidiisii weli. Waxaanu ka warqabnaa qaranku wuxuu leeyahay saddex xisbi. Axsaabtu markay doorashada gelayeen dee waa ka warhayseenoo xisbi kastaa wuxuu lahaa barnaamij siyaasi ah oo doodiisana aanu ku gallay Mansuura waa ka warqabteen. Waana kala duwan yihiin barnaamijka siyaasadeed ee axsaabtu, hadday tahay siyaasadda gudaha iyo dibadda iyo waxbarashada iyo tiirarka kale ee dhaqaalahaba. Runtiina ma jirto siyaasad qaran oo arrimo dibadeed oo xukuumaddan iyo kuwii ka horreeyey midna soo bandhigay. Laakiin dalka Somaliland waa dal curdin ah oo u baahan, maadaama uu doonayo inuu ictiraaf caalami helo, inuu la saaxiibo dhammaan dalalka caalamka. Lama baahna inuu qaarna la coloobo. Siyaasadda anaguma taageersanin, qaarna yidhaha saaxiib baanu la nahay. Markaa Somaliland dal kasta wuu u baahan yahay, taageeradiisuu u baahan yahay, waayo waddan kastaa wuxuu ku leeyahay Qaramada Midoobay cod. Marka waddan kasta codkiisaynu u baahanay. Waxaa ka warqabtaan January sanadkii hore inaan tegey Nairobi, aan kula kulmay in ka badan 10 safiir. Waxaana aan kala hadlay un waxay ahayd siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha Somaliland iyo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha ixtiraafka. Maalmahan waxaa jirtay saxaafadda qaarkood, inkastaan magacyadooda u aqoonin, mala qaar la yaqaano ma ahayn, inay qoreen inaan kula kulmay danjiraha Qatar iyo danjiraha Maraykanka magaalada Nairobi. Warkaasi ma jiro, waa war been abuura, laakiin kama duwana safiirka Qatar kuwii aan la kulmay, ka Maraykankuna kama duwana. Wax noo diidayaan la kulannana safiirro gaari ma jiro. Taa macnaheedu waxa weeye cidina nooma yeedhin karto cidda aanu la kulmayno. Danjirayaasha dhammaantoodna waan la kulmi karnaa, kuwaa la sheegay iyo kuwo kaleba diyaar baanu nahay. Kuwaa la sheegay ee Qatar iyo Maraykan ka mid yihiin.
Iyo kuwa kale dunidaba inaanu la kulanno xilli kasta oo munaasib ah, meel kasta oo munaasib ah. Marka waxaan la kulmi karaa anigoo quran maaha, xisbi ahaanna waa la kulmi karaa, mas-uuliyiinta xisbiga kalena way la kulmi karaan. Waxaanu kala kulmaynaana waxa weeye danta Somaliland. Marka waxaan u sheegayaa cidda waxaa qortay in aanu diyaar u nahay kuwa ay sheegeen iyo kuwo kaleba inaanu la kulanno. Waxaan doonayaa inay laba eri ka idhaahdo xadhigga mudane ka tirsan golaha wakiilada oo la xidhay. Qof kastoo muwaadina sharcigu dee wuu xidhi karaa, laakiin waa in dariiq saxa loo maraa. Mudanayaasha golaha wakiilada dastuurka oo ah xeerka dee sharciga ugu sarreeya dalka ayaa xasaanad siiyey. Dastuurka dee sharci ka sarreeyana ma lihin. Mudanaha golaha wakiilada ama golaha guurtida ka tirsan lama xidhi karo, lamana baadhi karo. Marka waxaa dhacday in dee mudanaha gurigiisa goor habeennimo ah, weliba isagoo hurda oo aan wax dembiya gacmaha kula jirin markaas la qabtay. Marka taasi waxay jebisay waa dastuur jebin. Madaxweynahana ugu sarreeya inuu ilaaliyo dastuurka. Madaxweynaha laftigiisu hadduu dastuurka jebiyo, dee dastuurku wuu tilmaamaya tallaabooyinka laga qaadayo. Waxaa kaloo iyaduna yaa badan in markii dee sharci darrada lagu xidhay, iyadoo sharciga la jebiyey oo dastuurka la jebiyey, in isagoo katiinadaysan maxkamad la hor keenay. Xaakimkii markuu akhriyay dastuurka waa ka wada warqabteen, wuxuu yidhi awood aanu ku xidhno ma lihin xildhibaan mudanaha. Waxaa yaab le weli wuu xidhan yahi, laakiin golihii wakiilada xeeryaha guud baa u qoray warqad. Markuu fasaxa ku jiro golaha wakiiladu waxaa matala golaha guddiga joogtada ah. Guddigii joogtada ah markay dastuurkii akhriyeen waxay soo saareen xadhigiisuna sharci darre yahay, dastuur jebinna ay tahay, xorriyaddiisiina loo soo celiyo. Weli wuu xidhan yahay mudanihii. Waxaa kaloo yaa badnayd in guddoomiyihii golaha wakiilada oo ahaa ninkii dee qarankan saddexaad ugu sarreeyey in loo diido inuu soo eego mudanahaas, aan weli ilaa hadda cidna loo ogolaanin, guddoomiyihiisii, xaaskiisii, xildhibaanadiisii iyo eheladiisii midna. Xadhigiisu sideedaba horta waa dastuur jebin. Haddaynu dee shuruucda ku tumanana waxaa ka dambeeya un fawdo. Mar walba in la eego, in la ixtiraamo shuruucda iyo dastuurka waxay dantu ugu jirtaa koowaad mar walba cidda xukunka haysta. Rayigiisa kuma waafaqsanin, wuu dooday, waxbuu yidhi, waxaana dastuurka ku qoran rayigiisa laguma xidhi karo mudanaha golaha wakiilada. Rayuu jiibtay laguma xidhi karo. Haddiise uu dembi u aragto, ciddii dembi u aragtaa waa inay usoo marto dariiqa saxa ah oo golaha weydiisato in laga qaado xasaanadda, markaa kadib unbaa mudanaha. Marka waxaan soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba in dastuurka loo soo noqdo, in sharciga loo soo noqdo, mudanahana xorriyaddiisa loo soo daayo. Waxaa kaloo weli socota ku xadgudubka iyo ku tumashada iyo xadhigga muwaadiniinta. Waxaa u dambeeyey mudane guddoomiye garabka dhallinyarada Maxamed Sidiiq oo isna ra'yi lagu xidhay. Xukuumaddu waxaa la yidhi, waxay tii way nacaayeenoo dee haddii cay la isku soo xidhxidhayo ina Muuse Diiriye in lasoo xidhaa bay ahayd, iyo wasiirka gaadiidka, iyo haddii cay la isku xidhayo oo sharci cayda xidhaya uu jiro, maalin walba waxaa caytama mas-uul ka tirsan xukuumadda.
Mar haddii sharciga weyn loo sinaado, iyagana lasoo xidho, jeelka la geeyo, markaasaynu odhan karnaa cadaalad baa jirta. Marka ku-xadgudubkaas iyo xadhiggaas muwaadiniinta Somaliland oo ay ka tirsan yihiin abwaano, oo ay ka tirsan yihiin madax xisbiyada, ay ka tirsan yihiin samafalayaal, waxaanu soo jeedinaynaa dhammaantood in loo soo daayo xorriyaddooda, oo sidaan sheegay ay ka mid yihiin Maxamed Sidiiq Dhamme, guddoomiyihii garabka dhallinyarada xisbiga Waddani, samafale Cabdimaalik, Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdilqaadir, iyo inta kale aanan sheegin magacyadoodaba. Maanta bishu waa 14. Waxaan jeclay munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan xuso oo u sii qadimo shacbiga reer Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, hambalyada maalinta lasoo noqoshada qaranka Somaliland oo ah 18-ka May. Dhammaan xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb galo munaasabadaheeda kala duwan ee maalintaasi leedahay, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalmo kaloo dee qaranna waynu leenahay waaweynaya, insha Allahu iyagana waa la xusi doonaa. Way ka mid tahay maalintii aynu dee calanka ka qaadanay dowladda Ingiriiska 26-ka Juun. Maalmaha qaranka dhammaantoodna waxay mudan yihiin in la weyneeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.